Maraykankuna waa ogolaan, dhegeysta hadda, Faransiiskuna waa ogolaan, kuwa kalena way ogolaanayaan, parce que leur intérêt baa ku jira iyaga. Caddaanku intérêt uga raacaan. Intérêt-ga adigu aad samaysan weyday, aad hagaajisan weyday, isagu ka raacaya. Etoobiya way soo galay, wayna qabsan. Waa 120 millions, dad 900 000 gaaraya, waxba uma sheegayso. Bad bay agtiina ku dhisanay amba boorkaas Jabuuti istimcaali. Etoobiya bay soo gashani, Etoobiya baa ka shaqayn boorkaas, Etoobiya baa alaabta Etoobiya gelini, Etoobiya baa alaabta Etoobiya lagu soo iibina soo celini. Boorka Jabuutina sidaa baa ku weyday, waddankaagana sidaa baa ku weyday. Calanku uu iska laalaadi marba sanadba. 10kii sano waxaa lagu oranayay isu soo doorta, heshiiya. 10kii sanoba isu soo doorta, heshiiya, si u dhacdo ayay Jabuuti ku baabay. Itoobiyana waxay odhan markaa dhulkan baanaa sii lahaa marka horeba, anu intaa baan goostay. Jabuuti maalintaa ugu dambeysa dhaqaala kale meesha kasoo galo. Maalintaabaa ugu dambeysa Jabuutina Jabuuti baa anigu lahaa. Itoobiyana meel ay qabsato danteeda ku jirto weligaa kama baxayso. Maraykankana wax kasta ee doonaysa way la heshiin, waayo dhuunigeedaa ku jira. Maraykanka, Faransiiska wuxuu doonaya way siin boorkaa sidaa u hesho. Laakiin adig maalintaabaa kugu dambeyn. Nin kastaba meeshuu ka yimid ku noqon. Kii Eritrea ka yimid Eritrea ku noqon. Dhul anaa lahaa iyo Jabuuti anaa lahaa may marayso. Somaliland baa ka timid, Somaliland baa ku noqoni gaajo daraaddeed. Etoobiya ka soo gashay, Etoobiya ku noqon. Iyo Eritrea, Eritrea dan baa iskaga noqon. Markaa dan dhulka anaa le iyo kan kalaa la iyo way dhammaani waad ku noqon. Ragganaad u balballaadhiseen meesha Turki iyo dhulkaabay aqla ka iibsadeeno, xaggaabay ku dhadhiman doonaan iyagu. Laga yaaba carruurtooda dambe inay dhulka iibiyaan oo markay gaajoodaan carruurtooda aqalada iibiyaan oo dhulka dadkaas ka noqdaan oo ku gaajoodaan, parce que meel ay kusoo noqdaan ma jiro. Il faut nous pensons de notre avenir et de notre pays, walaalayaal. Anigu je vais vous dire clairement baan nii sheegay, waddankan inaa la baabiyaa la rabaa. Marka il nous faut, walaalayaal, ummadda reer Djibouti, notre intérêt c'est de protéger notre pays, notre existence, notre paix. Famille Aramuus jooga ee gaadheen maaragtay 20 qof gaadheen inay ummad 900,000 oo reer Jabuutiya ee u gaajoodaan ee u dhibaatoodaan waa laga fiican yahay. Waa doqonnimo aad u weyn weeyaan. Waddan dhan inaan low la idhaahdo hebel baan eeganaayo, qabiilkiisaan eeganaa iyo kaabaa loo baahan yihiin iyo war ummadii waddankan waxaan aan ka baxno, walaalayaal. Walaalayaal, dad aan noqono. War inaa dad naloo dooran, war inaa qof naloo dooran, war annagu qof aan dooranno. War RBB gabalkeed mar hore u dhacay, war aan iska elino. War ummadda reer Jabuuti aan is haysano. War in annaga nala saarsaarin Odax Gob iyo Yunis Muuse iyo Canfar iyo Carab iyo maxay iyo Isaaq iyo Samaroon iyo inaan nala odhan iyo Suudaan iyo dadka kaleba. War ummadda reer Jabuuti, war waddanka waan ka wada dhalanay, xaq buu nagu leeyahay waddanku, annaga xaq isku leh. War waddankan quruxdiisa oo bilicdiisaan soo celino. Waddankan waa ina laga maamulaa présidentielka, parlementga, in maison de peuple. War waddankan xaggiisa maaha waddan aramuus telefoon lagu maamulayo, waddan meel gaadhaya maaha. Waddan lagu maamulayo telefoon iyo maaragtay iyo aramuus aqal lagu dhex jiro, waddanka meel gaadhaya maaha, walaalayaal. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan sameyno, aan kacno, walaalayaal, aan kacno. Ani waan nii sheegay, 5 ans de souffrance kan wuu ka sii darnaan. War 5 sano gaajo, war 5 sano dhibaato waxaad nii dhaama inagoo 2 semaines ummadda reer Jabuuti ha kacdin. 2 semaines, 2 semaines. Suudaan intaa Suudaan baa u dambeysay. Odaygii Bashiir markii iska erisay waxay ka qaadatay 2 mois et demi, parce que waa dhul weyn Suudaan. 2 mois et demi waa imisa? 10 semaines bay ka qaadatay. Annaga 2 semaines nagama qaadanayso, c'est un tout petit petit pays. Qofkana iyaga khalad ku jooga, iyaga meel walba u shanqaraya, iniga maaha. Aduu xaqaagaa raadsanaysaa.
Waxaad doonaysaa inaad dhibaatadaada aad hagaajisatid, iyagoo dhibaataday kugu hayaan iyaga ka cararaya. Aan ka kacno, walaalayaal. Ma dhimashaan ka baqanaynaa? Waa tii naga hadhin, wayna sugaysaa dhimasho. Dhimasho dhimashadu waa tii ku sugaysay. Peu importe, maal sidaad doonaysid samee, meesha aad doonaysid fadhi, meesha aad doonaysid gal, dhimashada waa tii ku imanaysay, ku qaadanaysay weeyaan. Wax kaloo aad ka baqanaysiin waa maxay? Bal ii sheeg, wax dhimasho hayn ee laga baqanayo waa maxay? Waa taa waxaa adduunka u weyn, wax kaloo oo weyn ma jiro. Dhimasho bes, wax kaloo laga baqanayo maaha. Sile intaa sano au gelaysid waa dhimasho unbaa ka baqanaysaa, alors que tu es condamné inaa maalin dhimatid. Horumadda reer Jabuuti, waxaan isku yeelno, dadkeenna aan u kacno, danteenna aan u kacno, systemkeenna aan u kacno, aan iswada haysanno. War sidan meel waddan lagu maamula maahane, aan maaragtay aan waddanka hagaajisano. Merci beaucoup, walaal. War walaal, aan kacno, walaalayaal, eeg, dhegeysta.
Non, mais ça sert à rien. Si c'est des conseils pédagogiques, ce genre de choses, ça sert à rien.
Maya, tani haade way iska taqaanaa, ma ahaydo shaqada.
Ah ouais, ça taqaanaa. En tout cas, elle a été directrice de Pôle Fort.
Hayade, maxaa?
Elle a été secrétaire exécutif du SIDA.
Sida waa berigii la cunay lacag
Mais quand c'est comme
Waa maqlaysiin, hooyadu waxay ka leedahay hay-addii maxaa doonaysaa bay ka leedahay. C'est-à-dire waa inatu waxay doonaysa yaa meesha la keenayaa. Waxay ka leedahay hay-addii qu'est-ce que tu veux, maxaa doonaysaa de? Nacam, c'est-à-dire anagu dee waan kula doonaynaaye, anna dee gabadha marka iyaa doonaysaa waxay iyadu doonayso. Waa kaa, waa laisla tashanaya. Qofka la doonayo la noomeynayo waddanka, markaa qof la noomeynayo dee xeer baa jira lagu noomeeyo. C'est pas par téléphone, c'est pas par une famille. Xeer baa jira, c'est pas par téléphone, c'est pas par une famille qu'on choisit une personne. Et il y a une loi, le pays il a sa loi. Waddanka xeerkiisa lagu soo doortaa qof partigu marka lasoo dooranayo. Laakiin bal dhegeystahay.
Ah, hay.
Kolkii dambe.
Sida elle a été directeur de Pôle Fort, la Mouna en question. Haye.
Wuu arkay dawaati berigii présentation noo samaysay kale.
Beriga.
Inanta berigii présentation noo samaysay. Santayga.
Santayga.
Xilligii saaqda santayga waa tii présentation du cabinet. Il voit qui c'est, non?
Ah, il voit, il voit.
Ah.
Shay dawladda campagne buu ku waa sii hadash.
Waa tii hashaa télé, waa tii kasoo baxday, c'est bien défendu.
Ah.
Non, elle est bien, elle est bien.
Dee marka
De secrétaire d'État, là, monsieur Mohamed.
La secrétaire d'État ou son ministère? Secrétaire d'État.
À la solidarité.
Et aux affaires sociales.
Oui. Oui, elle peut, elle peut.
Maxaa naga taxuyahay خلاص qaadi ka oran ma diplôme lama helayo imika naag sidaa dhulkaas soo martay.
Lama helayo, ha ha.
Ah, naag dhulkaas soo martay oo ku yaraya iyada iska qaadatay nasiibkeeda.
Mais ça, en fait, elle travaille beaucoup en plus.
Ah,
C'est la fille, elle travaille beaucoup, beaucoup, beaucoup.
beaucoup quelque
Rien, je lui reproche rien, non, rien, parce qu'on elle avait des petits problèmes de santé.
Ah, waxba maanta imika iska shaqaysataa maama bogsatay habeenkii campagne waa sii hadlaysa.
Imika ha berigii dad soo jeexaysa noqotay dee intaad soo quelques mois là. Daba kala soo jeexay.
Dhabarka halkay imika ka shaqaysaa hala waa ka hooyo bibish.
Le secrétariat exécutif qui a fait de la Bahi ou d'ailleurs, je n'ai pas rien compris.
Bahi waxa ma garanayso.
Bahi waxa ma garanayso, le secrétaire exécutif avec tu te rends compte? Et
Waxaan xaggan iisoo qorayaa in Ismaaciil Cabdi, Ismaaciil Cabdi, waxa weeyaan haddaan anigu Jabuuti kugu iman lahaa, aan ku raaci lahaa. Horta anigu intaan Jabuuti kugu iman aan ku raacin, Fu'aad Yuusuf Cali meesha ka sii daaya ee xaqiina u hadlayay. Fu'aad Yuusuf Cali wuxuu ahaa isagoo labaalaa oo mushaaro fiican iska qaadanayay oo iska shaqaysanayay ayuu ummadda reer Jabuuti u kaco oo xaq buu ka hadlay. Wuxuu yidhi dadka dhibaata lagu hayaa, askarta waxaabaa la siinay. Il a déclaré ce qui se passe dans notre pays, la corruption et système tribal buu ka hadlay, comme moi je le dis. Laakiin Fu'aad Yuusuf Cali maanta gabood buu ku jiraayo, Xaaladiisa Allahu yaclam, Ilaahay baa og, Ilaahay aa ka soo saara. Marka Ismaaciil Cabdiyow, waxaan ku weydiisanayaa dabaaq, haddaad de waddankii joogtid, ninkaa xidhan iyo kuwo kaloo fara badan oo duulman baa jira oo maanta gabood ku jira, kuwaa ka sii daaya horta. Marka waan anu imani, marka adoo xor oo noqotid, aan arkayo inaad ii dagaaltamaysid, anna kuu dagaaltamayo, ayaan waddanka imani. Laakiin adigoo jalxad ku dhex ooyaya, amba aqalka ka soo bixi karin, amba aqalka gaajo kugu dhex dishay, amba adigiiba baqanaya, marka ani maxaa dab igu tuuri? Haddaad wada kacaysiin, aan wada kacayno, diyaar baan yaana, waan soo galay. War anuu c'est pas la première fois que je qurbaan imanayo. Anu qurbaan anoo dhowr iyo toban sano, dhowr iyo 18 sano, mala 20 ka badan yaan anigu volontairement waddankayga kusoo galay. Jabuuti baan soconayaa baan yaraan isaga tegay. Anuu aan ka imid lix caruur iyo islaanteedaan ka tegay baraadan, aan ku yidhi anu waddankaygaan tegayaa, salaamo. J'ai rentré volontairement dans mon propre pays. Ma yihiin nin askar soo celisay, ma yihiin nin dembi soo celiyey. J'étais volontaire pour rentrer mon pays. Lix caruur baan ka tegay iyo islaanteeda anigu. Aan ku yidhi xaggaa baan tegay, salaamo, waddankaygaan ka jeclaaday. Laakiin waxaan arkay waddankii tout est corrompu, tout est système tribal. Meesha aad tagtid ba yaa tahay hebel u tagday inuu ku waxba barin mas-uul aniga noqdo, amba ku waxba garanaynba. Marka proposition u dhigtid, waxa u dhigtidba, wixiiba garanaynba yaa lagu leeyay kaaba kaa mas-uula. Waddankayga kaabuu ahaa, waan isaga imiday. Frère, anu xaggan anu qaylada xaggan kuma bilaabin, anoo Jabuuti joogaan bilaabay. 7 goor wax ka badan baa Jabuuti loogu xiray anoo dembi aan sameeyey, oon doodayo, oon cadaalad darrida aan ka qaylayo. Markii u dambeysay waxaa lii hor joojiyey Caasha Carafaad baa ahayd. Maadaama Caasha Carafaad baa lii hor joojiyey oo la yidhi kameraa buu sitaa, waxbuu taswiiray, trafigu been iga sheegeen. Anna waxaan taswiirinayay baabuur i jiiray oo bas i jiiray oo weliba ani la dul saariyey, oo ninka weliba baska wada uu halaa bilaa permis buu ahaa oo baxsaday. Aniga dembi la dul markii si fiican kaameraagii aragtay igu tiri, waar iska baabiyey. Waxaan ku yidhi assurance-kan tusi, assurance-kan tusi. Marka dambena iska baabiyey igu tiri, wax kale la moodaya. Waddan Facebook ka baqanay buu ahaa markaa. C'était en 2016. Marka walaalkayow, je pas commencé ici. Facebook gala xagga ugu hooseysa tag, videoga daadka eeg, daadka ugu horreeyaan bilaabay oo kuu sheegi. Je même pas été ici markaas, j'étais à Djibouti. Marka Fouad Youssef Ali soo sii daaya. Si je viens, je vais venir, I can join you, laakiin waxay u baahan tahay inaa horta inagu xorriyaddiina heshiin. Waxaan u hadlayno waa iniga, maaha intaan Facebooka weji kale soo gashado anu kama hadlo, magaca kalena kuma soo hadlo. Magacayga iyo da'deeda iyo wax xaggaan galo, xaggaan joogo iyo tout baa ku qoran, parce que je dis la vérité et je suis prêt pour mourir la vérité. Mais laakiin dad wada aamusan oo la wada dhibaateynayo oo aamusan, 2022 baan joognaa. Adduunyadu way socotay. Adduunyadu wax weyn waa xeel amba wax ka dhimo, labadaa mid weyn adduunyadu, amba wax hel amba ka dhimo ayaa adduunyadu maanta taagan tahay. Silic ma taagna maanta, xilligii la silciya lamaba joogo ba. Le monde est parti loin. Xilligii la silciya lama joogo, laakiin waad silcaysiin inagu. Bal ka warrama. Marka ummadda reer Jabuuti inay wada kacdo waa muhiim, waa loo baahan yahay maanta. Marka insha Allah ummadda reer Jabuuti waa kaa dee waxaan sheegayaa runa in bon, je dois vous laisser. Ummadda reer Jabuuti, ana waan iska bixi. Insha Allah khayr baan ii rajeyn iyo is arag dambe. Laakiin waddankeena waa aragteenoo waa sidaan ii sheegayey, système tribal iyo corruption meel laguma gaadho. Ça détruit le peuple et ça détruit l'économie du pays, u baaba'aya. Markaa waxaan u baahanahay, walaalayaal, inaan wada kacno, aan RBB da aan iska erino. Haddaad tiraahdiin dee sidan baan ku noolaanaynana, c'est votre choix. RBB du qof kalun ba nii keeni, kaanuuna dul fadhiisan à jamais, weligii nagama dul kacayo. Ka hadlana waa la dili, ta hadashana waa la dili, waddankana waa ka qaxaysiin. Amba mid bay noqonay, guerre civile bay noqonayo, Ethiopia waynay soo galay.
Waxay odhanaya je dois maintenir la paix. Itoobiyana waddan nigaa kacaya maaha, waddan jamais nigaa kacaya maaha. Boor bay raadinayaan, dhuunigoogii bay raadinayaan. Ils vont garder leurs intérêts. Waxay odhanayaan annagaa waddanka ilaalinana. Weliba lacag baa lagu siinba, Maraykanku iyo Faransiisku lacag bay ku siinaanba Etoobiya inta ninkan ilaalinayso. Guerre civile markuu dhacana Jabuuti dambe maalintaa kugu dambay calanka Etoobiya nigoo arkayna waa laga taagay. Laakiin ummadda reer Jabuuti, haddaad inagu kacdiin, xaqiina soo ceshatiin, RBB iska erdiin, waxaa soo dooranaysiin parti aad la xisaabtami kartiin oo la doodi kartiin. Waddanku siduu xaq u lahaa sida wadannada kale iyo wadannada kale dadka ku nool xaqoogii yaani lii soo celini oo naluu shaqayni. Marka fahmi weydina socda kaa ku oranaysiin. Marka iniga nii taallaa, inigaa xorriyadda iskale, inigaa maaragtay ikhtiyaarka iskale. Haddaad doonaysiina sidaad ku noolaatiin oo gaajada iyo dhibaatadan hoosta ka wada oydiin, way nii furan tahay. Haddaad odhanaysiin war annagu sidaa ma karayno, aramuus iyo qabyaalad iyo nagu maamulo iyo telefoon ma karayno, xeer baan doonaynaana, inaga ikhtiyaarkas kale. Haddaad leedihiinna dee anu midun baan maqli karayn, ma dhiman, haddaan kacno waan dhimanaynaa, taas waa fog. Xilli walba waa dhimanaysaa, waqtigaaga markuu ku yimaado waad dhimanaysaa. Marka waxa weeyaan allahuma salli wasalam ala xabibina Maxamed sala allahu alayhi wasalam, nabiga ku saliya. Marka insha Allah waxa weeyaan ummadda reer Djibouti, ça dépend de vous. Djibouti waddan kacaya maaha. Djibouti dadkeedu inay kacdo ayaa loo baahanya, laakiin waddanku waa waddan, waa dhul Ilaahayna siiyey. Mais ça dépend de vous saad u kici leydeen pour protéger votre pays et votre vous-même. Qof kaste inuu dantiisa u kaco waa muhiim, waddanka inuu u kaco waa muhiim, waayo waa meeshuu uu ku nooliyey, Ilaahay ku dhaliyey. Intaa may ka gudmatay waxaa noqonaya esclave d'une famille. Ka kalena famiigiisunbuu keeni doonaayo, sidaa umaan ilay maamulay. Marka taana haddaa sugaysiin dade khayr baa nii rajayn. Waana wada salaamayaana dee meel walba aad joogtiin ummadda reer Jabuuti. Insha Allah de khayr baa nii rajayni. Waayo qof kastaba waqti buu leeyaho, waa run, dhibaatadana waa laga baxaa. Qofkun bini-aadankuna wuu isbedilaa, laakiin dad isbedilayn oo maaragtay wax walba ogol inagun baa ni arkay. Doonigii baa nigu qaaliyoobay, noloshii baa nigu qaaliyoobay, waa nili jirdilaa, naftan laga qaadaa, si kasta nilii googooyaa. Wadankii askaro kacaysa ma jiro, shicbu kacaysa ma jiro, dulmigii baa batay, dulmigii baa batay. Je crois pas que nous allons loin avec cette dulmiga badan. Insha Allah khayr baan nii rajeynaya ummadda reer Jabuuti meel walbaad joogtiin. Asxaabta ay dhegeysanaysana ee Facebooka iyo asxaabteeda horeba waan wada salaamaya meel walba aad joogtiin. Waxaa leeyahay Ilaahay ummadda xaqa ogeysiiyo, Ilaahay dhibaatadana naga saaro. Laakiin dhibaatadan waa dhibaato annagu isu geysanay, dhibaato dad noo geystay maaha. Annagaa isu geysanay, annagaa aamusnay, annagaa dulmiga qaadanay, annagaa dhegadhegeysiga qaadanay. Dhegadhegeysiga lama qaato, waxaa la qaata xeerka waddanka. War sidan muu yahay? Haa, daanu kaaman qaadanaya, muu ku hor joogsaday, ku dagaaltam xeerkaaga. Xaq baa u leedahay, shahiid baa tahay, xaq baa u leedahay ummadda reer Jabuuti inaad xaqaaga u dagaaltantid, inaa xaqaaga lagaa qaato oo iyagu siday doonaan ku noolaadaan, siday doonaan isku daweeyaan, siday doonaan laisku maamulo, adiguna aad meel aad ku dhimatid, haddana aad tahay citoyen baan baa leedahay. Ça c'est pas une citoyenneté, ça c'est un système d'esclave. Esclave-ka xitaa waxaa loo geeyay marmar un peu de liberté baa loo ogolyahay. Markaa sidan ka baxa oo isbedila, Ilaahayna uu caawini. Laakiin dulmigaa ku nooshin Ilaahay naguma caawinayo, uu nagu sii dayn. Waayo Ilaahay kama baqanaysiin, waxaa ka baqanaysiin qof biniaadana ka baqanaysiin. Marka qof Ilaahay daraaddeed uga baqanaysid waa wax kale, laakiin markaa qof ka baqanaysid personnellement uu ku dilaya uga baqanaysid, Ilaahay baa wax dila, Ilaahay isagaa wax dila, Ilaahay baa wax bixiya, rab alcaalamiin. Qof biniaadan wuxuu kuu sheegaya ma jiro. Marka kac, xaqaaga u kac, Ilaahay aamin kac, Ilaahay aamin kac, rabbigaaga aamin kac, insha Allah ku caawini. Laakiin marka qof personnellement uga baqatid oo ku dil uga baqatid oo Ilaahay iloobdid inuu yahay Ilaahay dadka nooleeyo, inuu Ilaahay dadka dilo, me waa khaldantay, waad khaldantay, aad baad u khaldantay. Ilaahay baa dadka dila, Ilaahay baa dadka nooleeya. Kac, xaqaaga u dagaaltam. Xaarya kaadila kuma dili karo marka xaqaaga u kacdid. Rabbiga qalbiga geli inuu ku dili karo, inuu ku deyn karo. Intaa baan nii sheegayaa. Khayr baan nii rajayn meel walba aad joogtiin. Je vous salue aussi. Vive le peuple djiboutien, vive, vive notre pays de la République de Djibouti.
Insha Allah Geest Africana waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.